Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay xaalkii bilowgiisii. Waxaan niriyey wayugni can ishtiqaaqihi wasfuhu aw taqdiiru mudaafin qablahu aw dilaalatuhu calaa mufaacala, kalamtuhu faahu ilaa fiya ay mushaafahatan, aw sicrin, aw dilaalatuhu calaa sicrin. Waxaan ku mithaalinay bictu ashaaya shaatun bidirhamin. Waxaa fiican in shaatunta la godo oo bidirhamin khabar ay u noqoto, macnaheedana shaatun ay kulu shaatin minha bidirhamin aan ku gaday. Marka xaaladii jumladii baa xaalo noqonayso, shaatun bidirhamin oo mubtada iyo khabarka ah yaa xaal dhacdo jaamidada ah. Saas inay kusoo dhowdaan umalaynayaa. Mithaalkaas ma taxqiiqinin, sidii hore saasaa ka fiican, bal hala fiiriyo. Aw tartiibin, dilaalatuhu cala tartiib, callamtuhu alxisaabaan baray, baaban xaal uu yahay, baaban ay bacda baabin. Aw asaalatan in dalla calaa asaalatin. Asaala waxaa laga jeedaa asaalatu alxaal lisaaxibi alxaal, macnaha saaxibulxaala wuxuu noqday farcan min alxaal nafsiha. Waxaa tiri haadaa khaatamuka xadiidan. Xadiidan waa xaal, wa huwa aslu lilkhaatami lianna alkhaatama juzء min alxadiid. Ayib, waa saas. Marka xadiid waa jaamid. Aw tafriicun, aw tafriicin aw calaa tafriicin cagsigeeda waay. Haadaa xadiiduka khaataman haddaad tirahdid, khaatamanti farac min almudaafi min saaxib alxaal yay noqonaysaa, iyadana waa la isku bedeli karaa. Aw tanwiicin, wa yugni can ishtiqaaqihi dilaalatuhu calaa tanwiicin, tanwiic inay tusiso. Waxaa lagu mithaaliyey haadaa tamruka shahriziiran, shahriizan, haadaa tamruka shahriizan. Shahriiz waxa weeyaan nooc min atamr. Marka waqaca alxaalu libayaani nawcin min atamri fajaaza an ya'tiya jaamidan. Waa mithaal iska qalafsan waay. Aw tawrin, wa yugni can ishtiqaaqihi dalaalatuhu calaa tawrin ay calaa maraaxil waaqicin fiihi tafsiil, tawrka uu tafsiil ku dhacay. Haadaa busran atyabu minhu rutaban aa tiri. Busran iyo rutaban waa laba xaalo, waxay tusinayaan yani alatwaar aw almaraaxil alatii tamuru bihaa attamru, oo marka hore balxi bay noqonaysaa, markaasay busri noqonay, markaasay rutab noqonay, markaasay timir sii noqonaysaa. Adwaar hadduu tusinayo waa bannaan tahay. Marka haadaa atyabu minhu ay khabari mubtada tahay, busran iyo rutaban laba xaal waa. Wa jaclu faahu xaalan min kalamtuhu faahu ilaa fiya awlaa min an yakuuna asluhu jaacilan faahu ilaa fiya. Wa jaclu faahu in laga yeelo faahudaas, cibaaradaas in laga yeelo xaalan min kalamtuhu, xaalada faahu oo min qowlika ka timiday, kalamtuhu waan la hadlay, faahu afkiisa xaal ilaa fiya ou yahay, in xaala lagu nasbiyo yaa awlaa ka fiican min an yakuuna asluhu in laga dhigo asalkeeda jaacilan faahu ilaa fiya. In mafcuul laga dhigo waxaa ka fiican in xaal la icraabo. Haddii aad tidhaahdo fulaan kalamtuhu faahu ilaa fiya, macnaha cid noo dhexayso noo kala tarjumtay ma jirto, anagoo isku dhow waayo. Marka faahu ilaa fiya carabta kelimadaas way isticmaashay. Marka jumladan xaala maa laga dhigaa faahu ilaa fiya mubtada iyo khabar xaal miya, mase faahudaas waxaa lasoo qadaraa kalamtuhu jaacilan faahu ilaa fiya lasoo qadaraa, oo faahudaas mafcuul ficlin maxduuf baan leenahay. Labadiiba waa sax, laakiin waxaa wanaagsan in xaalnimo la icraabo, saa weeyaan.
Waxaa kalooy ka fiican tahay ow min fiihi ilaa fiya in laga dhiga macnaheeda kallamtuhu min fiihi ilaa fiihi, oo marka min fiihi jaari majruur lificlin maxduuf ama mutacaliq bilficli kallamtuhu in laga dhigo waxaa ka fiican ba yaa ka fiican in xaal la icraabo, saasuu ku leeyahay. Warkaas waa war caadi ah. Walaa yuqaasu calayhi khilaafan liHishaam ibn Xakam Ashiici. Waxa weeyaan walaa yuqaasu calayh sidaan cibaaraadkan oo kale Carabta wixii isticmaasha un baa lagu ekaana, ee cibaaro kastoo tan shabahda aan ficil kasta ka dhalaalina lagaa yeeli maayo. Jumhuurta oo dhan baa saa isku waafaqday. Faslun alxaalu waajibu tankiiri waqad yajii'u mucarafan biladaati aw alidaafa. Alxaalu waajibu tankiir weeyaan, maxaa yeelay saanu ugu ekaanin nactigii ugu ekaanin yaa waxaa la leeyahay waa daa'iman waa nakira. Haddaa tira jaaa Zaydun raakiban fatabasama daaxikan, daaxikan raakiban nakira weeyaan, liannahu laysa min almacaarif alkhamsa aw sita. Ko marka alaslu haakada. Waqad yajii'u, ha umalaynin waa imaana mucaraf haddii la yihahdo macno ma yeeshanahayn, laakiin si yar waqad yajii'u inuu yimaadaa dhici karto mucarafan biladaati, iyadoo adaati tacriif iyadoo ku macrifaysan inay timaadaa dhici karto, ka qowlihim wa arsalaha alciraaka, wa arsalaha alciraaka ay xaala kownihaa muctarikatan, yani geeli buu isku sii dhex day waay, markaasuu isla isdhex jiiray. Marartu bihim aljamaa alghafiir, aljamaa alghafiir xaala ay yihiin, bimacnaa aljam waa laga keenay, mu'anathu aljam waay. Jamaahiirtii aan soo maray aljamaa alghafiir ayagoo xaal ay yihiin. Marka aljamaa iyo alciraak waa xaalo, waana mucarafo bial bay macrifo ku yihiin. Marka waa laga yaabaa saas inay ku timaado, waa laga yaabaa qad waay. Aw ilidaafa, in idaafa lagu tacriifiyo, tii hadda aan soo marnay kalamtu faahu ilaa fiya, faahu ilaa fiya. Haddii jumladan waa xaalo, faahuna waa mudaaf ilaa macrifa, walmudaaf ilaa macrifa macrifa, saas oo kale waa laga yaabaa buu leeyahay, waa yar tahay. Wa minhu cinda alxijaaziyiina alcadadu min halaathatin ilaa casharatin. Wa minhu min alxaali almucaraf waxaa ka mid cinda alxijaaziyiina alcadadu min halaathatin ilaa casharatin, 3 ilaa 10 laga gaaro inuu yimaado asoo xaal ah ee haddana macrifo ah. Waxaa tidhi marartu bilqowmi halaahatahum, marartu bilqowmi aan soo maray halaahatahum xaal ay yihiin, halaathadii xaalaa la icraabay, wa maca dalika wahiya macrifa liannaha mudaafa ila damiir. Arbacatahum, khamsatahum, ilaa casharatahum aad ka gaartay. Xijaaziyiinta saasay isticmaalayaan, mudaafan asoo cadadkii la idaafeeyey ilaa damiiri maa taqadama. Hadda marartu bilqowmi marina, qowmkaas waa cadadkii uu ka horeeya, damiir qowmka u laabanaya waa in cadadkii loo idaafeyo la yihahdo marartu bilqowmi halaahatahum, hum humtaas waxay u laabanaysaa qowmkii. Wayajcaluhu atamiimiyuuna waxay ka yeelayaan tawkiidan. Waaba hadalkaas waa ila fiican yahay aniga tamiimiyiinta. Waxaad leedahay marartu bilqowmi halaahatihim, qaama alqowmu halaathatuhum, ra'aytu alqowma halaahatahum. Qowmkaasaa lagu adkaynaa, icraabtiisuu qaadana, ta'kiidkana waa la ogyahay sidiisaba, waa qoladaasna saasay mareen. Wa rubamaa cuumila bilmucaamalatayni murakabu lcadadi, cadadka murakab 15, 13 waa murakabkaas. Waxaa dhici karto labadii qolabo inay labadaas ra'yi kala qabaan markuu cadadka murakab yahay. Oo mathalan waxaad leedahay jaaa alqawmu binisbati alxajaaziyiin, jaaa alqawmu 15hum, Ay xaala kownihim 15 aad leedahay. 15 waa xaal mabniyun calaa fatxi ljuz'ayni waqad udiifat ilaa damiirin yarjicu ilaa almadkuur. Saa weeyaan xeer, waana murakab, waxaana loola dhaqmay sidii mufradki min 3 ilaa 10. Kow, warubamaa cumila bilmucaamalatayni murakab. Reer tamiimiyiinna waxay leeyahay jaaa alqawmu khamsatu casharihim, ra'aytu alqawma khamsata casharihim. Waa noo imaan doontaa murakabka maraa bannaan tahay in laysu idaafeeyo, way bannaan tahay oo juska hore la ciraabo, cadadkay noogu imaan doontaa. Wa qadahum biqadiidihim. Wa rubamaa cumila bilmucaamalatayni murakab alcadad. Wa qadahum biqadiidihimna labada in loola isticmaalayaa dhici karto, in loo isticmaalo tawkiid iyo in loo isticmaalo xaalo. Haddii aad tiraahdid calaa madhab alxijaaziyiin jaaa alqawmu qadahum biqadiidihim, qadahum biqadiidihim xaal ay yihiin dhammaantood, waa xaalo, waad xijaaziyiinti waay. Ama reerku tamiimiyiin waxaad leedahay jaaa alqawmu qaduhum biqadiidihim, tawkiid ay noqonaysaa labadaba. Almuhim qadahum biqadiidihim ay jamiicuhum baa lagala jeedaa. Ayib, waqad yajiiu lmuawalu binakiratin calaman. Waqad yajiiu inuu yimaadaa laga yaabaa, waa qadiya ku daba joogtee, almuawalu binakiratin, mid nakira lagu ta'wiiliyey inuu yimaado calaman xaal uu yahay. Ayb, waqad yajiiu almuawalu binakiratin calaman. Waqad yajiiu inuu yimaadaa laga yaabaa almuawalu binakiratin, nakira mid lagu awilay inuu xaalo yimaado calaman xaal uu yahay, asoo calam ah yuu xaalo yimiday. Calam ba ha ahaadee, laakinahu muawal binakira. Cibaarada sida u dhigan tahay iyo macnaheeda xooga qalafsan. Maxay ahayd in la yidhaha waqad yuawalu alcalamu binnakirati fayaqacu xaalan oo kale, saas waay. Ayb, waxay ku miithaaliyeen jaa'at alkhaylu bidaadan. Bidaadan waxaa lagala jeedaa layidhi waa calamu jinsi, waa waxa weeyaan waa khaylka yay calam u tahay. Marka bidaadan iyadoo calam ah yay waqacat xaalan liannaha muawala binnakira. Taqdiirkii jaaa alkhaylu aw jaa'at alkhaylu mutabadidatan, bidaadan ay mutabadidatan ay mutafariqa. Marka jaaa alxaalu calaman wa huwa bidaad ismu wa calamu jinsin. Markaasaa waxaa lagu yidhi iyadoo calam ah nakiraana laga rabay xaaladee yay xaalo dhacday. Waxaa loogu saamaxay lianna hada alcalama muawalun binakira. Marka sidaas oo kale haddaad tiraa jaaa waxdahu ay munfaridana lagu awilaya, waxdahu waa macrifo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waxdahudan waxaa lagu awilaa nakiro, aw jaauu waxdahum ay munfaridiina, saasaa lagala jeeda. Ayb, markaasuu yiri faslun wain waqaca masdaru mawqica alxaali fahuwa xaalun laa macmuulu xaalin maxduufin khilaafa lilmubaridi walakhfashi. Ayb, wain waqaca masdarun hadduu dhaco mawqica alxaali, xaal meeshii laga rabay masdar hadduu yimaado, fahuwa xaalun mucrabun bixaal oo mansuub bilxaaliya. Laa macmuulu xaalin ma aha maxduufin, xaal go-an. Laa macmuulu xaalin ma aha xaal inuu macmuul u yahay ee meesha ka maqan. Hadda fiiri, haddaad tiraahda qataltuu sabran wa laqiituu faj'atan, haddaad tiraahda Sabran iyo faj'atan waxa waa laba masdar wa. Marka biduuni takaluf, qataltuhu ficlu wafaacil mafcuul bihi, sabran xaal ina tidhahda, liannaha tubayinu xaalata wuquuci alqatli cala hada alinsaan. Sabran waxa weeyaan nin aan wax awoodda uu leeyahay aan jirin oo si bidamin baarid lagu dilo. Ninaa lasoo qabtay, wax awood iyo difaac iyo wuxuu isku sameeya ma laha, markaasaad iskala fuushay, maxaan ku yidhahdaa, safety. Ayib, marka qola waxay leeyihiin sabran iyo faj'atan thuma adcuhuna ya'tiinaka sacyan oo kale waay. Sacyan waa masdar, waa xaal. Marka xaalkaas aa la icraabayaa nidhi. Qole waxay leeyihiin ma ahane, sacyan waa macmuul lixaalin maxduufa, oo macnihi waxay ka dhigan tahay udcuhuna ya'tiinaka yascayna sacyan. Ya'tiinaka kadib aa leeya yascayna xaal ay yihiin kuwa soconaya sacyan. Sacyan masdarow noqonaya, jumlada yascaynana xaalay noqonaysaa. Marka sacyan wuxuu noqday xaal ma ahane, macmuul lilxaal buu noqday, oo yascaynadiyaa lasoo qadaraa, ayadaa jumle xaaliya laga dhigaa, wabitaali yakunu lmasdaru macmuulan lilficli. Sidaasay qolo qabtaa, Mubarid iyo Akhfash. Walaa yataridu fi ma huwa nawcu lilcaamili naxwu ataytuhu surcatan khilaafa lilmubaridi. Walaa yataridu ma qiyaasoobo fii maa huwa nawcu lilcaamili, masdarka cadaynaya nawcu lcaamil qiyaas ma noqdo inuu xaalo dhaco. Idaa kaana hadda waxaa waaye laqiituhu faj'atan oo kalaa ka mid ah. Walaa yataridu ay almasdar idaa kaana mubayina linawci caamilihi aa lagala jeedaa, naxwu ataytuhu surcatan. Surcatantan waa masdar mubayin linawci caamilihi, liannahu waqt dariiqat almaji buu cadaynaya, waa masdar oo mubayin linawci caamilihi ah. Ayib, markaasaa waxaa lagu leeyahay ma layska keensan kara mar kastaba. Talaca baktatan, ataytuhu musrican, laqiituhu faj'atan, meeshii Carabta isticmaasha keli ah unbaa la adeegsanaa. Mubaridna wuxuu leeya maya, waxa weeyaan meel kasta loo adeegsan karaa. Marka musanifkaa sii wato, bal yuqtasaru fiihi wa fii gayrihi cala asamaaci, midkan samaaca lagu kaaftoomaya. Wa fii gayrihim wuxuu kala jeedaa fii gayri almubayin lahu caamilihi, oo masdar kasta oo dhaco xaal dhaco qiyaas ma ahane, waa samaac. Saas miya mase gayridaasi waxay u laabanaya wax kale? Siibaweyhi aa laga wariyey markuu ataytuhu surcatan iyo laqiituhu faj'atan ou yiri yuqtasaru fiihi cala samaac bal xaythu sumica buu yiri, meeshii Carabta laga maqlo unbaa lagu ekeysanay. Ilaa fi naxwi anta arajulu cilman wa huwa zuhayrun shicran iyo wixii lamid ah. Waxaa la ogol yahay baa layidhi cibaaradan iyo wixii lamid ah, anta arajulu cilman xaal uu yahay, wa huwa zuhayrun shicran xaal uu yahay. Shicran iyo cilman hadda waa laba masdar waay, waxayna dhaceen xaal. Cibaaradaas ay ku jiraan oo kale waa looga qiyaas qaadan karaa, oo waxaa la dhihi karaa anta arajulu adaban, anta xaatimun juudan, wa anta alaxnafu xikmatan xilman, waa la dhihi karaa buu leey Ibnu Malik. Anta arajulu cilman, yani adiga rajul baa tahay, markii cilmiga loo fiiriyo rajul baa tahay, yani awood iyo musaaraca ma aha. Wa huwa zuhayrun shicran, yani wuxuu lamid yahay waa Zuhayr ibn Abi Sulma ayuu shicirka kala mid yahay. Taas qiyaas waa la geli karaa. Wa amaa cilman facaalimun oo kalena waa lamid. Wuxuu leeyahay ilaa fi naxwi anta arajulu cilman wa huwa zuhayrun shicran, wa amaa cilman facaalimun, isku dar. Intaasoo dhan masdarka meeshaa yimaado Bihadihi dariiqa waa looga qiyaas qaadan karaa buu yiri. Ayb, wa tarfacu Tamiimun almasdar ataali ama fi tankiiri jawaazan marjuuxan. Wa amaa cilman, hadda cilmantaas calima cilman waa masdar, cilmantaas oo amaada ka dambayso hadda waxaan soo sheegnay asoo mansuub ah. Wa amaa cilman fa caalimun, yani ama min xaythu alcilmi fa anta caalimun oo kale waa. Marka reer Tamiim maxay samaynayaan? Way godayaan fi tankiiri jawaazan marjuuxan, oo waxay leeyihin wa amaa cilmun fa caalimun. Laakiin markay saas leeyihiin min xaythu aljawaaz waama nasbada ma diidano. Waxay leeyihin naxnu natafiqu macakum ayuha alxijaaziyuuna bitarajuxi nasbi cilman bacda ilma, laakin anakum tamnacuuna gayra anasbi wa naxnu nujiizu gayra anasbi. Intaas waa farqiga u dhexeeya labada madhab. Ayib, wa fi tacriifi wujuuban wa ama wa tarfacu Tamiimun almasdar ataali ama fi tankiiri jawaazan marjuuxan, waa garanay ama cilmun ama cilman. Wa fi tacriifi markuu ama alcilmu uu yahay wujuuban waa la markaa way godayaan waajibnimo, oo waxay leeyihin ama alcilmu fa caalimun. Reer Tamiimiyiin waxay leeyihiin haddii masdarkii bacda ama ou dhaca mucarafan, waxa weeyaan rafcigiisaa waajib ah. Haddii uu al wadaninne labadii waa bannaan tahay, nasbada ha raajaxsanaatee rafcadana way bannaan tahay. Tamiimiinta saasay qabaan. Walilxijaaziyiina fi lmucarafi ama alcilmu, markay xijaaziyiin leeyihiin waxay leeyihiin rafcun wa nasbun, ama alcilmu ama alcilma, baynamaa nimankii tamiimiinta ama alcilmu bas. Wa huwa fi nasbi mafcuulu lahu cinda Siibaweyh. Markii la yidhaahdo ama alcilma facaalimun, haddii la yidhaahdo mafcuulu lahu buu noqonayaa, walow macnihii mafcuulu bi lahuda laga dhadham yahay adagta. Wa huwa walmunakaru mafcuulu mutlaq cinda Alakfash. Akhfash na wuxuu leeyahay asigoo macrifo ah, wahwa almucaraf walmunkar ama alcilmu ama cilman, labadibo waa mafcuul mutlaq cinda Alakfash, wa huwa alaqrab lidhawq. Marka oo macnahe waxay noqonaysaa ama alcilma facaalimun, caalimun taasaa cilmantu ku camal falayso, mafcuulu mutlaq iyo ka hormaray ficilkiisi yuu ka dhigayaa Akhfash, wa huwa alaqrabu ila adhawq. Ayib, cibaarooyinkaas waxa weeyaan sidaasaa loo bartaa, liannahu qofka markuu rabo inuu wax qoro, Carabta jumalka ay adeegsatay iyo meesha ay u adeegsatay haddii aad baratid, waxa waaye hada tasyiin likitaabatika. Waxyaala oo manquul ah fi lmaxali almunaasib haddaad keri kartid inaad la timaadid, lama rabo iqxaam iska keensa ma aha, kalaamki inuu soo bislaada la rabaa. Taasna waxay nooga baahan tahay qiraa'a badan. Annaga mushkiladeenna cilmiga waa baranaynaa, qawaaciddii, naxwadii, laakiin itilaac ma lihin. Qofka waxaa rabaa mujaladaad inuu akhriyo. Maanta inaad akhri kartid 100 safxa, 200 safxa inaad akhri kartid. Marka kulu hada jismuka wadaakiratuka tatasharab. Laakiin haddaa tiraa wax yar aan baranaa, intii un baan ku celcelinayaa, weligaa meesha ma dhaafaysa. Walidaalika waan aragnay Soomaalida kutub ma gadato, kutubta yaroo la laqbeeya un baa la iibsadaa. Haddaa maanta min arwac ilkutub waddanka la keeno, wax gadanaya lama arko. Minhaaj ma haysaa, Tuxfa ma haysaa, Tafsiir Jalaaleyn ma haysaa, bas ummaddaas hore uma socoto. Walidaalika nabqa ummiyiina fi lkitaaba. Mashaaikhdeenii aan ogeyn oo cilmigii badnaa maa khallafuu turaatha. Sababta waxaa waye wuxuuda laqbo unbay ku soo hartay. Nafsa dariiqan ku socona annagana Inaan isbedelno luqadii haddaan baranay, an nutawir min anfusina maleh. Nas'al Allah salaam. Faslu laa yakunu saaxibu alxaali fi lgaalibi nakiratan maa lam yukhtasa aw yasbiqhu nafyun aw shibhuhu aw tataqadama alxaalu aw takun jumlatan maqruuratan bilwaawi aw yakun alwasfu bihi calaa khilaafi alasli ila aakhirihi. Wuxuu iri musanifka: laa yakunu saaxibu lxaali, ma noqdo xaal iyo saaxibulxaal iyo caamilulxaal. Ardayga xoogaa markuu mubtadi yahay waa isaga darsamaa, laakiin Soomaalida naqaana waxaa laga yaabaa nin aan waxna u kala baxsanin kitaabka inuu kusoo xirmo wa yabqa xayraan. Lama rabo, asaaska iska soo dhis, u sabar, kutubta yaryar ku sabar ilaa ay kaa dhacaan. Mathalan haddaad tidhaha jaaa Zaydun raakiban, raakiban waa xaal, Zayd waa saaxibulxaal, jaaa waa caamilulxaal. Saddexdaas inaad kala garatay al rabaa. Marka hadda xaalaan ka soo baxnay, saaxibulxaal ninka xaalkii laga Zaydkii oo kale wa. Marka walaa yakunu saaxibu lxaali ma noqdo fi lgaalibi nakiratan ma noqdo. Aywa, gaaliban markii la yidhi, fii gayri algaalibi waxyaar inay ku timaadaa laga arkaa. Carabti waxaa laga maqlay calayhi mi'atun biidan wa fiiha rajulun qaa'iman. Qaa'iman hadda rajul ay xaala ka tahay, waa lagu dhawaaqay, waana nakiro, waa yar tahay. Calayhi mi'atun haddii la yidhaahdo, mia waa nakiro, biidan oo xaala ah ka timid fii gayri alqaalib, waa qad meeshii laga cabiri lahay waa. Ayb, maa lam yukhtasa, maa lam yakun mukhtasan aa lagala jeeda, ima biwasfin aw biidaafatin aw gayri dalika. Haddii sifa, hadday nakiradii makhsuus noqoto, nakira makhsuus ah macnaa ama waa la idaafay oo khamsu salawaatin oo kale ama wala cabdun mu'min oo kale, sifadii hadday noqoto qariib min almacrifa, sidaasaa ay bannaan tahay inay xaal laga keeno. Waxaad leedahay markaas marartu birajulin qurashiyin maashiyan aad leedahay. Maashiyan waa xaal, saaxibulxaalkiina waa nakiro rajulka ah. Waxay u banaanaatay liannahu mawsuuf, qurashiyin yaa sifa loogaga dhigay, haadii qarabathu min almacrifa. Waxaa lamid eh idaafo, fiihaa yufraqu kulu amrin xakiimin amran min cindina. Amrantan xaalo waaye, amarka hore ay ka tahay xaalo. Amarka hore waxa weeyaan xakiimaa lagu sifay awgeed, wadaalika qarabahu min almacrifa. Idaafadii baa lamid eh fii arbacati ayaamin sawaa'an lisaa'iliin. Sawaa'antaas arbacaday xaala ka tahay, laakiin arbacadii waa nakiro, waladii sawaqahaa an takuuna saaxiba alxaal idaafatuha ila alayaam. Aw yasbiqhu maa lam yasbiqhu nafyun, saas waay. Laa yakunu saaxibu alxaali fi lgaalib nakiratan maa lam yasbiqhu nafyun, nafyi hadduusan ka hormarin, aw shibhuhu nafyi. Waxaa lamid ah, maxaan ku iraahdaa, nahyigii iyo istifhaamkii iyo wixii waay. Waxaa ka mid eh nafyigii wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruun. Hadda lahaa mundiruun jumladan waa xaalo, saaxibulxaalkeedina waa qarya, waalqaryatu nakira laakinahaa waaqica fi cumuumi fi siyaaqi nafyi wamaa ahlakna, wannakiratu in waqacat fi siyaaqi nafyi tacumu, wa hada tacmiim yucطihaa macnan gayra ma takun nakira mujarada. Shibhigina waa lamid, amhilada u raadso. Aw tataqadama alxaalu maa lam laa yakunu saaxibu alxaali fi lgaalibi nakiratan maa lam tataqadam alxaalu. Xaalka hadday saaxibulxaal ka hormartay, nakiro inuu ku yimaado waa la ogyahayoo waa la ogolyaha. Tira haadaa qaa'iman rajulun, inaad tiraahd haadaa rajulun qaa'iman waa daciif, laakiin xaalkii haddii uu hormaro oo haadaa qaa'iman xaala kowni qaa'iman rajulun waayo, waa la ogol yahay.
Aw takun maa lam takun, haddaysan ahayn jumlatan maqruunatan bilwaaw, jumla oo waaw la xiriirta hadday tahay xaaladii, hadday noqoto jumla xaala, jumla alatii waqacat xaalan maqruunatan bilwaaw hadday noqoto, saaxibkeeda inuu nakiro noqdo waa la ogol yahay. Aw kaladii mara calaa qaryatin wa hiya khaawiyatu. Jumladan wahiya khaawiya waa jumla oo mubtada i khabara, waana xaala liannahaa maqruunatu bilwaawi wahiya, wa saaxibu lxaal qarya oo nakira a waay. Wa hada huwa aladii sawaqahaa. Aw yakun ilwasfu bihi calaa khilaafi alasli, maa lam yakun ilwasfu, walaa yakunu saaxibu lxaali fi lgaalibi nakiratan maa lam yakun ilwasfu bihi, in nakiradaas wax lagu sifeeyo aysan noqonin calaa khilaafi alasli. Saaxibu lwasfi maa lam yakun ilwasfu bihi, midka xaalaha dhacay hadduu calaa khilaafi alasli yahay, in wax lagu sifeeyo isimka aan xaalka dhigayno, in xaal in wasfi laga dhigaahu asalkay khilaafsan tahay buuri. U fiirso, waxaa lagu miithaaliyey marartu biburin qafiizan bidirhamin. Hadda qafiizantaas a xaal laga dhigay. Qafiiz waxaa waaye waa adaat oo wax lagu beegto, sida saaci uu yahay oo kale, intaasoo saac baa qafiiz la leeyahay. Marka qafiizan xaalaa laga dhigay buu yiri. Waxaa xaal looga dhigay inuu yimaado wasfi looga dhiga waxa ka horeeyo la yidhah marartu biburin qafiizin in la yidhaahdo khilaafu lasli wa ee tamyiiz inuu yimaaday ahayd meeshaan oo hadda xaalada la keenay. Maca daalika xaal baa looga dhigay mithaal, nooc maa fii takaluf baa ku jirta, liannahu midkanoo kale waxay ahayd in tamyiiz laga dhigo. Haadaa burun qafiizan bidirhamin in la yidhaahdo, oo qafiizun kulu qafiizin bidirhamin la yidhaahdo. Calaa kullin saasay ay u mithaaliyeen. Aw yushaariku fiihi macrifatun, walaa yakunu saaxibu lxaali fi lgaalibi nakiratan maa lam yushaarikhu saaxibu lxaalki fiihi fi hadihi aljumla macrifatun, haddayna la wadaagsanin. Waxaa tiri haadaa rajulu wa Cabdullaahi munطaliqayni. Munطaliqayni waa xaal, saaxibulxaal waa nakariyo macrifo isku jirta, liannahu haadaa rajul hadii tira waa nakiro, wa Cabdullaahi waa macrifo. Marka in rajulkaas ilan xaaladii wax buu ku yeeshtay, munطaliqayni yaa layiri, munطaliqan lama dhihin oo Cabdullaahi keli looma celin. Munطaliqayn marka labadoodii waay, labadii marka waxay xaaladii u ogolaatay walow kaana axaduhumaa nakira, liannahu waxaa lagu leeyahay mushaarakada ay labadoodii ay cadafkii wadaagsadeen waay. Marka kownu rajuli annakira maqruunan bicabdillaahi almacrifa huwa aladii sawaqa an ya'tiya alxaalu minhuma jamiican, saas waay. Ayib, wa taakhiiruhu wayajuuzu taqdiimu alxaali calaa saaxibihi. Wayajuuzu waxaa banaan taqdiimu alxaali calaa saaxibihi, xaalka in saaxibkiis laga hormariyo waa bannaan tahay, oo jaa'a raakiban Zaydun in la yidhaahdo waa bannaan tahay baa layidhi, liannahu xaalka bimathaabati alkhabar waay, khabarkana mubtadiis waa laga hormari jiray. Ayib, wa taakhiiruhu, wayajuuzu taakhiiruhu, taakhiiru alxaali.
Taakhiiruhu in xaal la dib mariya hadalka maba joogtabo oo la yidhaahdo jaaa zaydun raakiban, laakiin waxaan u malaynaa taakhiiruhu taakhiiru alcaamili inuu ula jeedo. Wayajuuzu taqdiimu alxaali calaa saaxibihi wa taakhiiruhu taakhiiru alxaali can saaxibihi. Saasay cibaarada tusinay. Haddii labada haddii taakhiir loo jeego waa taxsiilu lxaasil, waa jaaa zaydun raakiban. Haddii taakhiiru lcaamil loo jeedo, wahada huwa maxalu shaahid, oo aad tidhaahdid raakiban jaaa zaydun, caamilkii baa dib marisay, labadii waa hormarisay. In lam yacrid maanicun, maanic hadduusan imaanin, min altaqdiimi, in xaalkii la hormariyo wax diida haddaysan imaanin, waxa weeyaan waa bannaan tahay. Kaalidaafati ilaa saaxibihi, saaxibkiisoo loo idaafeeyo oo kale waay waxa diiday. Waxaa tiriyey caraftu majii'a hindin musricatan. Musricatan taas hadda waxa weeyaan waa xaal, saaxibulxaalkii waa Hinda. Musricadii markaan Hinda lagama hormari karo. Haddii lakala hormariyo waxay noqonaysaa xaalkii inuu kala dhex galo mudaaf iyo mudaafu ilayh, oo la yidhaahdo caraftu majii'a musricatan hindin in la yidhaahdo, wa hada maanic baa yimid. Caraftu majii'a hindin musricatan, taas saaxibulxaalkii lagama hormari karo xaaladii. Ayb, aw min altaakhiiri kaiqtiraanihi biilaa maa lam in lam yacrid maanicun min altaakhiir. Xaaladii baa diiday, loo diidaya inay dib ku timaado. Asal waxay ahayd inay xaalada timaado bacda saaxibi alxaal, inay timaado bacda saaxibi alxaal. Marka qaarkeed duruufa u diideyso. Maxaa duruufti ka mid e? Kaiqtiraanihi biilaa, ilaa uu la xiriirsaday. Macnaha waxa weeyaan saaxibulxaal saara maxsuuran, fayajibu walxaalu haadihi taqdiimu alxaali calayh. Waxaa maa jaaa raakiban ilaa zaydun, liannahu ilaada waxa la xiriiray waa in dib, waa inuu noqdaa maqruunkii. Maa jaaa raakiban ilaa zaydun macna dheeray faa'iideyneysaa, oo waa maxay? Dadkii yimid Zayd unbaa wax ka fuulay bay noqonaysaa. Aw min altaakhiiri kaiqtiraanihi biilaa calaa ra'yin. Qolaa waxay qabaan calaa in akhadnaa calaa qowli bacdihim waay, laakiin taa waxay u jeedaa dadka kale way ogolyihin maa jaaa ilaa zaydun raakiban, dadka kale waa dadaa diidan buu leeyahay. Ayib, wa ka idaafatihi ilaa damiiri maa laabasa. Waxa maanica waxaa ka mid eh ka idaafatihi saaxibulxaal a waxaa loo idaafeeyey ilaa damiiri maa laabasa alxaala, xaalka wixii ku dheehmay. Marka waxa weeyaan in la hormariyo waajib bay noqonaysaa. Ayib, wuxuu u jeedaa wa ka idaafatihi, idaafati saaxibi alxaal ilaa damiiri maa laabasa xaal. Waxaa loo idaafeeyey saaxibulxaalkii damiir oo xaalki xaaladii wax la xiriira. Mithaadkaad ku gara doontaa. Waxaa tiri jaaa zaa'ira hindin akhuuhaa. Hadda fiiri, akhuuhaa waa saaxibulxaalki, zaa'irkine waa xaalki. Jaaa fulaanu zaa'iran lihindin ay ahayd alki. Marka saaxibulxaalki oo akhuuhaa waxaa ku jiro damiir, damiirkaas u laaban maayo xaaladii, uma laabanayo, laakiin xaaladii wax la xiriiro oo Hindi a buu u laabanaya. Marka ilaa damiiri ma matasala bilxaal waay.
Marka taas maanicaa jiro in akhuu in la hormariyo, in la dib mariyo xaaladii mamnuuc waaye. Marka waxaa min ataakhiir in lam yaqum maanicun min ataakhiir, xaaladan zaa'irka ah in akhuuha laga dib mariyo maanic baa taagan. Haddii la yidhahdo jaaa akhuuha zaa'ira Hindin, haddii la yidhaahdo maanic baa taagan, liannahu waxay noqonaysaa damiirkan akhuuha ku jiro inuu u laabto mutaakhir rutbatan wa lafdan, taasna lama ogolo. Hadda cibaarada waxaa ansixinayo lianna akhuuha mutaqadimun rutbatan walaakinahu mutaakhiru lafdan, saas waa la ogol yahay. Ayb, wa taqdiimuhu calaa saaxibihi almajruuri bixarfin daciifun cala alasaxi laa mumtanicun. Wa taqdiimuhu, xaalkii in la hormariyo, calaa saaxibihi, saaxibilxaal laga hormariyo, almajruuri la jaray, bixarfin lagu jaray, daciifun weeyaan cala alasaxi haddaan qabanno, laa mumtanicun ma aha. Tanna waxa weeyaan jumhuurtuu ku khilaafay imaamka. Jumhuurta waxay qabaan haddii saaxibulxaal majruur bixarfin ou noqdo, xaaladii kama hormari karto, oo ma dhihi karaysid marartu musricatan bihindin, ma ogolo. Oo saaxibulxaalkii oo bihindin oo xaraf ku jiran xaalkeeda lama hormari karo. Jumhuurta saas mamnuuc waaye. Musanifku wuxuu leeyahay mamnuuc ma aha, daciif ba ha ahaadee. Waatuu alfiyada ku lahay: wasabqa maa bixarfin jura qad abow walaa amnachu faqad warad. Walaa amnacuhu, saaxib qowl inuu yahay Imaam Malik, yani wax badan buu asiga la keli noqday, yani yuqdim bijaraa'a, saasuu leeyahay. Wacawdu khaafidin ladaa catfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila, walaysa cindii laaziman id qad ataa fi الnathri wاnnadmi saxiixi muthbata. Fiir, madhab buu leeyahay ninkan. Marka masalan, almuhim, saaxibu alxaal in kaana majruuran bixarfin falashhar ana alxaal laa tataqadam calayh mancan baatan cinda aljumhuur wa jaa'izun cinda bacdihim walow kaana daciifan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.